Marka ana waxaan qabaa dee ra'iisul wasaaruhu haddii uu hadlay dareenkiisu hadlay, anu waxaan qabaa inaan khilaaf weyni jirin. Haddiise khilaaf jiro waa in la raaca dastuurka. Dastuur baynu leenahay. Wixii dastuurka aan marinba inay khaldan tahay aniga la iyo baarlamanka. Baarlamanka iyo dastuurkiina weli waxba nooma soo sheegin. Marka anuu khilaaf weynoo hadda la buunbuuniyo ma arko. Waxaan jeclahay bila'aadmigu wuxuu haddaynan u soo bixin wax yacni maaragtay dhiba waa uun khilaaf yar, waana heshiinayaan. Labadani waa laba ninoo wada mutacalimiina, waa laba ninoo is af garan karta, waa laba ninoo tashan karta, waa laba ninoo aragta sida dalkeennu maanta ugu baahan yahay inuu horumaro. Waxaanan ku talin lahaa hadday duca naga doonayaan, hadday daryeel naga doonayaan, haddii inaannu dabagalla naga doonayaan, hadday naga doonayaan taariikh, waxaannu doonaynaa inay isqabsadaan gacmaha oo khilaafkaa la waayo oo aanu soo bixin khilaaf. Taas aanu ku talin lahaa.
Abwaane, muddo badanna waddanku waad ka maqneed. Dowladdii hadda ee Soomaaliya federaalka waxaa la yidhi xukuumaddii ha la ballaariyo. Hadda khilaafaadyadu inta badan waa dareemi kartaa xukuumaddii ka timid isqabqabsigii. Ma is leedahay Soomaaliya maanta khilaafaadkan wuu ka dhammaanayaa oo way u gudbaysaa si nadiifa iyo waddan horumar leh iyo dad hogaamintooda ay fiicanta?
Kol haddii dalka cilmigu ma baaqsado horta. Dadkan maanta hoggaanka inoo hayaa waxay u wada badan yihiin aqoon-yahan. Dalkeenna maanta aad buu u wanaagsan yahay, waanan guulaysanaynaa. Waxa weeye siyaasaddiisuna way fiican tahay. Had iyo goorra dawlad aan la jeclayn oon adduunku jeclayn baynu nahay. Ananis baa laynagu sameeyey ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed, ilaa Leegadii, ilaa haddina Maxamed Siyaad, ilaa ka dambayntii oo dhan. Intaaba kolkaynu wax dhistan idhahdaan waa layna burburiyaa. Awoodo badan oo inaga xoog badan baa ina burburiyaa. Lacagaana ina siinin bay inagu magacaabaana yidhahdeen waanu bixinnay. Lacagtaasaad la moodaa Soomaalida waxa lasoo gobol waliba odhanaya aawi lacagtii la qaatay. Isku dirkeennaa laga shaqeeyaa, nagaadigeennaa la diidayaa, waxaa la diidaya waa laisku keendirayaa, col baa layna keen dhex dhigayaa. Ummaddanoo isku diinahoo isku dallahoo wada dhalatay baynan arag. Ummaddan baase iswada haysatee aynu baabi'in karlana waa maxay wey wax laysoo haystaa. Madaxdeenna waa lagu dhex jiraa, uma madax bannaanin. Waxaa la leeyahay kaale hebelow meel hebla. Marka waxaan naga dhiman intii aynu odhan lahayn kuuma imanayna waddankayaga kaale. Anigu saasaan qabaa. Ninkana raba horta waxna dhexdhexaadiya maba rabnaba. Ma caqliga yagaa guran, ma walaalnimada yadaa madhatay, ma qaran baanaan ahayn, ma waxbaanaan baran. Maxaa aniga Afrikaanku ii dhexdhexaadinaya? Muxuu ii dhexdhexaad, muxuu ii dheeryahay? Ma kuwaan anigu wada xoreeyey yaa aniga xoraynaya? Anaa xoraynayey, anaa xoraynayoo lahaa madaxdii Afrikaay mabdi'i gumaysigu magacoo jir wuxuu yahay wanka macasha ii qabo, adigu gawracii mari, dhiiggana aan muudsado, sirtii aad ku madhateen maya haddaad tidhahdaan ma afkaa maroorsami yaan lahaa, hurudoy baan lahaa. Waxaan maxaa siraa la qaybsaday kuwaan anigu shalay taageerayey in anigu xoreeyey. Yaa maalan Yaanismiid ma muuqdeen, roodhihiisa ma maageen haddaan midig la siin, Bortaqiis ma madhiyeen mana u malaysteen, Masambiig Angoola mindiyihii qarsoonaa Gini lagu midhaayiyo South Africa ma moogin. Kuwaan anigu ciidamada tababarayeen aniga aan xoraynay ee annagu aanu dhisnay eenu gumaysiga ka rognay inay maanta annaga yidhahdaan kaale waan idinla hadlaynaa, nasiib darro wey horta taas.
Laakiin ogow, dad beriga aad ka hadlayso waddanku waddan ishaysto ahaa, qarannimadiisa taagneed, laakiin hadda waddanku waa burburay, dagaallo baa dhacay, ciidamo waxaa jooga Midowga Afrika ka socda AMISOM oo nabaddii Soomaaliya qayb ka qaadanaya. Miyayse talada wax ku lahayn?
Talada waxba kuma laha oo Uganda waa islaysaa jabhaday leedahay, Kenyana waa islaysaa soo jabhaday leedahay, haddina Maali waa islaysaa jabhaday leedahay, Qaahira waa islaysaa jabhaday leeyihin. Maxaa tayda nirigii cadhada lahaa ka dhigay oo loo hadal hayaa? Wax alla waxay na dheer yihiin ma jirto, wax alla waxay noo tarayaan ma jirto. Nimankan colaad baa inaga dhaxaysa, colaadda inaga dhaxaysa. Nin baa nin xabad ku dhuftay, waan ladnahay iga daa buuri, ladniduba waataan kaa dilaya buuri. Annaga ninnana aqalkayaga noo dhisi maayo, Ninnana nama taageerayo. Hadday AMISOM baan ku jirnaa oon ka mid nahay, askarigii weli mana gumaysanayaa? Noo dagaalamaana askarigii weliba ma wuxuu doonayaa kolkuu askari noo keeno inuu xukunna daba wada uu leeyahay? Taasi macquul maaha. Waxaa weeye AMISOM baannu ka mid nahay, bariga Afrika yaannu nahay. Annagaba haddii la daldalbado waannu u kacaynaa, yaanna lagaga dhigin condition.
Laakiin dal burburay ayaa tahay.
Dal burburay ayaa nahay. Haddana kulligood baayic mushtarka anaa bara, Kenya anaa baayic mushtarka bara, Uganda anaa bara, South Africa anaa bara, anay igu daydaan. Anigaa dadkaygu meel walbaba daariyo ku leeyahay adduun. Hadday wax gartaan maxaanu u barraa? Inaannu baayic mushtarka barro, inaannu dhaqdhaqaaqa barro. Waxaa weeye annagu dawlad xoraan nahay, waxa iyagana annagaa saxanayna, waxa geeriyaha nagu dhacdaana adduunka o dhan bay ku wada dhacaan. Waabaan Xayla Salaasa yimid 74-kii, innagoon istilin baanu sheegnay. Xuduudahan isku wada maran weeye. Nin adiga ku gumaysanaya muxuu kuu sheegaya horta? Bal ninka aniga i gumaysanayo muxuu ii sheegay? Hadda waad ka goynaysaa. Ha ka goyn, ha ka goyn. Annaga Etoobiya dhul baan isku haynaa, Kenyana dhul baan isku haynaa. Yaa ma ninkii dhulkayga haysta baan haddana i caawi idhaa? Haddayse i caawiyaan ma condition baa ku xidhan inay gumaystaan? Anigu waxaan rabaa dawlad xoraan nahay, madax baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, baarlaman baanu leenahay, shacab baanu leenahay, waxaanu leenahay dawlad dhexaanu leenahay. Annaga waxaan kuu sheegayaa inaannu nahay dawlad xora. Afrikana waxnama taraya, waannu iskaashanaynaa, anna waannu u hiilin, iyana way noo hiilin. Laakiin hadday yidhahdaan askari baan wataye iigu ahawgun, mush macquul maaha saas. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaannu ka dawlad wanaagsannahay, inaannu ka fikrad wanaagsannahay, inaannu ka mutacalimiin badannahay, inaannu ka waayo arag badannahay, inaannu soo wada korinay Afrika. Marka waxaan jeclahay inay noqdaan askarta noo imanaysa, Afrika ka imanaysa, inay aaminaan inuu dhulkoodii yahay, inay aaminaan inaannu ka mid nahay, inaannu qaaradda nahay, inaynan noo abaal sheegan. Waayo qaaraddaannu ka mid nahay, maxay noogu abaal sheeganayaan? Marka anu waxaan qabaa dadka Afrikaankii qaaraddan ka mid nahay, walaalaanu nahay, waa inaannu iskaashanno baa xaqa. Laakiin anigu waxaan arkaa waxbaan ku taray. Waxaan qabaa shalay waxaan joogay laami baan maraayay, baabuur weyn baa nalagu soo dhirbaaxay oo milatari, saddex buu nagu mari gaadhay, dhulkaannu ku daadannay, muuna joojin baabuurkii, wuu socday. Deedna maxaanan u malinayaa inuu powerful wato. Yaa marka waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Afrikaan baanu nahay, bariga Afrikaanu dhahay, way isu baahan nahay. Annaguna mar baanu taagan, iyagoo mar bayna taagan jiray, isu tuur weyn. Laakiin waa inay noola dhaqmaan sidii dad walaalahooda.
Laakiin ciidamada halkan jooga ee Midowga Afrika hadda magacooda ku howlgala waxay ku joogaan inay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ama Al-Shabaab oo kale, oo waddanka hadda dagaala dowladda kala soo horjeeda.
Way mahadsan yihiin, laakiin waxaan arkaa, waxbaan arkaa, waxaan arkaa inaynan xitaa dowladda amar saxa ka qaadan karin baan qabaa anugu. Iskala wen yihiin yaan anigu qabaa, balse ninkiina taageeray wuu mahadsan yahay, yuuna isugu kahaya darin taageeriya tacaddi. Labadaasaan diidanahay, taageero iyo tacaddi. Waa inay dadka la dhaqmaan, waa dad walaalahooda, waa inay iyagoo farxsan xitaa kolkii ay socdaan waxay qabaan inay naga wen yihiin, dad waaweyn oo maaragtay aan la gaadhayn oo cirka gaadhay. Waa been. Dhulkaan wadanaalna Afrikana waa la wada gumaystaa, dowlad xora annagaa jirta oo qowlka iyaga sheegata.